Waxaa laga yaabaa TikTok inaa aragtay dad badan oo dhahaya TikTok lacagaa laga sameeya, meelahan soo wada saara, lacagtana laga sameeya, kana laga sameeya. Adigana confuse ay kuguta aa leedahay, TikTok waa joogi maalinkii la bilaabay ilaa haddadan video loo duubaya, lacagna ma iga soo gashay? See wax u jiraan? Isdeji, tartiibtaada shaa soo qaado, madaxaa iska wareerin. Anigaa ku fahansiinaayo inside outside, adiga anaa ku fahansiinaayo, aan iska wareerin. Okay, TikTok waa runtood, lacag waa laga sameeyaa. Lacagta laga sameeyo isku dardar waxa video aad soo gelisay bishii hadday ay kuu gaaraan daawasho 100 video soo gelisid ee 100-ka video isku dardarkooda daawasho ay kuu gaarto 1 milyan views, waxaa guarantee ah in aad helaysid $2,556. $2,556 say ku dhahay? Lacag yar maaha, mafahmaya? Fadhigaada ku qaado, lacag yar maaha, meel laga sameeya malaha. Waa 1 million. Waxaana hubaa dhalinyarada badana hadda TikTok aa wada isticmaalno, dee 1 million views kii aana views haysaninba mataqaanaa weegiyaa daawato 2 milyan ama 3 milyan weegiyaa daawato, ma fahmaysaa? Isku darjarkooda 2 milyan ama 3 milyan weegi waa laisku helaa. Fiidiyaashada horaa la daawado, kuwa cusub hala daawado, wixii la daawanaa hala daawado, isku dardar waa la iska helaa 1 million. Qofka ugu yar tahay 1 million views wuu iska helaa oo cid walba mataqaanaa waa iska easy taas. Marka bishii qofkay ugu yar tahay wuxuu helayaa 4 milyan. Qofkaan video badan meesha ugu jirin oo video badan aan soo dhigin 4 milyan u helaya. Marka waxaa lagu xisaabinayaa oo kaleeto fiidiyoyaashii aad soo gelisay sanado ka hor. TikTokna waa taqaanaa, video waxaa iska qarxaya aad soo gelisay 6 bilood ka hor hadda qarxaya, bug iska dhahaya, milyan iska gaaraya. Yaabaysaa, videogan maxaa aminkaa laba qarxa, adduunkaa laga daawanaya. Brazil meel la dhaho inaa maqasho maaqaana aa laga daawanaya, kaftan waay. Marka like adi isku dardar bishii daawashadaadaa lagu xisaabinaa, ma fahmaysaa? Daawashada bishii inta kusoo gashaa lagu xisaabina. Soo 4 milyan iskaba dheeb haddii kaa jaban tahay oo video badan aan soo gelin, barnaamijyo fiicanna aadan haysanin, dee 4 milyanaa ka hadashay. 4 milyan oo daawashaas kayso waa iska easy. 4 milyan oo each million lagu siinaya 2,556, xisaabi, gacantaadaa shumine, gacantaadaa shumine. Laakiin wadamada waqti xaadirkan haddada uu u furan yahay waa shan wadan. Waxba qalbadii ku istaagin, waxba ha nixin. Anaa ku haayo, weliba nasiib wanaagsan aan ku haya. Waxaa ku haya updateka ugu dambeeyey oo maanta soo baxay. Waa shan wadan sida caadiinka hadda wuxuu ka shaqeeyaa Great Britain, England ama Ingiriiska saa u taqaanid, Germany oo Jarmalka ah, Italy, Spain and USA. Shantaas wadan uu ka shaqeeyaa. Laakiin haddadan waxaa lagu soo darayaa Africa, qaaradda Africa lagu soo darayaa, qaaradda Africa aa lagu soo darayaa haddadan lagu soo daraya bishaan 28-deeda uu active ka noqonaya Africa. Africa oo dhan isku duuduub, the whole continent laga hadlaya Africa, the whole qaaradda dhana laga hadlayo hamar loo furaya. So next waxaa noqon doonto muxuu ahaaye tole Asia. Sababta Asia dib loogu dhiga loogu dambeysiinayana waxay tahay because meelo badan Asia lagama isticmaalo haddan TikTok oo mataqaanaa dee negotiationkooda weli waxaa waaye sida la rabo maahan. India oo population badan haysta lagama isticmaalo. China oo waddanka laga leeyahay ah loogama isticmaalo TikTok sida anaga oga isticmaalo. Waxaa looga isticmaalaa si kale toole, app kale ahaana looga isticmaala, asaga app kale ahaan loo isticmaalaa, si waxbarasho ama business xayeysiina loo isticmaala, sida anaga u duduubna camal loogama isticmaalo. So warkaa kuu haya kaas waaye.